Habeen wanaagsan, xilli kastoo niita oo nii wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawi qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda ayaa kula wadaagi doonaa halkee kala marayaan arrinta Nico Williams iyo Barcelona, maxaana ka hortaagay in kooxda Barcelona ee dalabkoodii ugu horeeyay u gudbiyaan kooxda Athletic Bilbao ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Manchester United oo durbadii u dhaqaaqda bedelka Bryan Mbeumo, ciyaartooydii ay ka baadigoobayso ama ciyaartooydii u aragto in ciyaaryahankan uu bedel u noqon karaya markaan isla eegi doonaa. Kama marna Liverpool oo war weyn usoo yeeray, warkaasi muxuu yahay waa isla eegi doonaa. Iyo waxaa kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawi qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faaloodo. Suuqa Arsenal maxaa laga qorayaa? Suuqa Chelsea maxaa ka cusub? City suuqeeda, Liverpool, ilaa markaana waxaa kula wadaagi doonaa Barcelona iyo Real Madrid iyo war kastoo ku saabsan kooxdaada dhinaca suuqa kala iibsiga caawi ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faaloodo. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqto saaxiib YouTube-ka, subscribe iyo saar, hana hilmaam inaad muuqaalka like saarto. Waxay like-tahay saartid waxay ga saacidina muuqaalka meel dheer isii gaaro si saxaab kaloo fara badan ciyaaraha jeclaan halkan kooda. Saaxiib yaal, like-ta saayida u hooseysaa, waxaana rajeynaa inuu muuqaalkan noqon doono muuqaal markaana like-tiisa saayid u badata. Aadaa u mahadsantihiin. Aan ku bilaabno wararka suuqa. Ugu dambeyn, kooxda Barcelona ayaa ugu dambeyn heshiiska shakhsiga la gaartay ciyaaryahan Nico Williams. Ciyaaryahankani wuxuu aqbalay inuu sanadkii ka qaadan doono 12 milyan kooxda Barcelona. Ugu dambeyn 5 sano ayuu saxiix doonaa, 250,000 toddobaadkii wuu ka qaadan doonaa. Waxaa leeyahay galabta gelinkii dambe gobolka Catalan ayay ku kulmeen wakiilka Nico Williams iyo markaana agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona ee Deco. Ugu dambeyn waxay isla qaadaa dhigeen inuu ciyaaryahankan kansalo heshiiskii ugu biiri lahaa kooxda Bayern Munich iyo sidoo kale inuu kansalo wadahadalkii u socday labada kooxood ee Athletic Bilbao iyo markaana kooxda Bayern Munich. Ugu dambeyn wakiilka Nico Williams wuu aqbalay, waxaana la filayaa inay caawa kansalaan qandaraaska iyo markaana kooxda Bayern Munich ay kula heshiiyeen oo inuu sanadkii ka qaato 20 milyan Nico Williams kooxda Bayern Munich haddii uu ku biiro kooxdaasi. Ugu dambeyn waxaa leeyahay ciyaaryahankani waxaan Barcelona ahayn marow. Agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona iyo wakiilka ciyaaryahankani galabta waxay ku kala tageen in markaana qodobadaas la dhameeyo. Qodobka koowaad oo ah in la kansalo heshiiska uu ciyaara Nico Williams ugu biiri lahaa kooxda Bayern Munich. Kan labaad oo ah wadahadalka labada kooxood ee u socda Bayern Munich iyo Athletic Bilbao in la kansalo. Kooxda Barcelonana waxay caawa rabtaa saqda dhexe inay usoo gudbiyaan kooxda Athletic Bilbao dalabkoodii ugu horreeyey oo dhan 50 milyan. Barcelona suuqii hore ciyaaryahankan way ku fashilmatay inay soo qaataan. Nico Williams wuxuu dhahay: "Yaa lidaalinina suuqan, yaa xira, yaa liga xirina." Micnaha haddii dhab ay niga tahay, diyaaraan yahay. Dalabka ugu horreeya loo gudbiyey kooxda Athletic Bilbao. Ciyaaryahankani wuxuu markaana wakiilkiisa kala hadlay in Athletic Bilbao ee qiimo dhimis ay ku sameeyaan lacagaha lagu heli karo. Wuxuu dhahay waa in ay markaana qiimo dhimis ay sameeyaan kooxda Athletic Bilbao, waxaa rabaa inaa Barcelona ku biiro. Heshiiskana xidigan waxaa ku riixaya ku biiritaanka kooxda Barcelona Nico Will ciyaaryahan Lamine Yamal oo ah laba ciyaartooy oo saaxiibo dhow ah markii loo yimaado xulka markaana Spain. Tan iyo koobkii Euro 2024-kii ilaa markaana hadda la joogo ee 2025, waxaa leeyahay ciyaaryahan Lamine Yamal wuxuu ku bashgareynayaa Nico Williams inuu yimaado garoonka Camp Nou Stadium ee ku ciyaarto kooxda Barcelona. Ugu dambeyn Barca sanadkan way awoodaan inay iibsato ciyaaryahankani. Dalabkoodii ugu horeeyay ay caawa gudbin doonaan. Athletic Bilbao iyo Barcelona ayaa markaana miiskooda fadhiisan doona caawa, wixii kasoo baxana waa kula wadaagi doonaan. Laakiin Nico Williams koox aan Barcelona ahayn ma rabo ayuu leeyahay. 20 milyan oo saddex kooxood oo kala duwan oo sanadkii ka qaadan lahay ay usoo bandhigeen Arsenal, Bayern Munich iyo Chelsea, wuu iska diiday. Ugu dambeyn wuxuu dhahay Barcelona oo 12 milyan aan sanadkii ka qaadanahay ayaa rabaa inaan ku biiro. Barcelonana caawa qodobkaasi ayaa u cuslay. Sidoo kale qodob kale waxaa jiro in markaana kooxda Barcelona ay rabto in backup ay usoo qaataan ciyaaryahan Marcus Rashford. Rashford iyo Deco oo markaana kool ku wada hadlay waxay ku heshiiyeen in Rashford uu qiimo dhimis sameeyo dhinacay markaana mushaaraadka. Waxaa meesha ka baxay xiisihii Ivan Perisic ee kusoo qaadan lahayd kooxda Barcelona. Ugu dambeyn Rashford waxaa leeyahay ciyaaryahankan wuu aqbalay inuu markaana mushaarkiisa qiimo dhimis ku sameeyo. Wakiilkiisa Rashford wuxuu ku wargeliyey in keliya uu wadahadal la furo kooxda Barcelona, koox aan Barcelona ahayn inuu ku biiri doonin Marcus Rashford. Waxay rabtaa marka Barcelona in ciyaaryahankan amaha usoo qaadato, ugu dambeynna backup uu noqdo Nico Williams iyo markaana ciyaartooyda kale weerarka haddii ay dhaawacmaan, maadaama seasonku yahay season dheer, la rabana in Barcelona iyo markaana macalin Hansi Flick ay ku guuleystaan koobabkii ay ku guuleysteen sanadkii hore koobab ka badan. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Barca waxay rabaan in qaab amahaan ay kusoo qaataan, laakiin waxaa dooqa koowaad u ah Nico Williams inay soo dhamaystiraan, kadib Rashford ay aadi doonaan. Mushaar 250,000 ayuu ka qaadan doonaa kooxda Barcelona. Xidigan waxaa la filayaa inuu garoonka Camp Nou Stadium imaado. Barcelona labadaas qodob ayaa caawa ugu waaweynaa. Suuqa Chelsea caawa maxaa laga qoraya? Anu imaano.
Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Chelsea ayaa markaan si toosa ula hadasho wakiilka ciyaaryahan Hugo Ekitike oo uu dhinacay weerarka ugu ciyaaro kooxda Eintracht Frankfurt. Chelsea waxay dhahday ma rabno markaan meel kasta kubood iyo meel kasta kubood, inta kubood ah ma rabnay dheheen. Victor Osimhen waxay ugu dhex baxeen kooxaha Manchester United iyo Liverpool. Waxay markaana rabaan in ciyaaryahan Ekitike ay kasoo qaataan kooxda Eintracht Frankfurt. Eintracht Frankfurt ciyaaryahankan waxay ku qiimeyneysaa adduun lacaga dhan 100 milyan. Maanta ama caawa hadda la hadlayo, saaxiibyaal, wakiilka ciyaaryahan Ekitike iyo markaana maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea ayaa wada fariistay. Ugu dambeynna waxay ka wada hadlayaan sida ugu fudud ciyaaryahankan lagu qaadan karo iyo sida ugu macquulsan. Ekitike ilaa hadda koox ma doorana ayaa leeyahay kubiiritaankooda, laakiin koox walba dalabkiisa wuxuu ku amray wakiilka ciyaaryahankan inuu dhageysto, kadibna kooxdii anfacda ayuu ku biiri doonaa. Chelsea waxay rabaan inay hadda Ekitike ka dulqaadaan Liverpool iyo Manchester United intay ku mashquulsan yihiin ciyaaryahan Victor Osimhen. Chelsea dooqa koowaad wuxuu aragtaa Ekitike, kaasi oo markaana noqon kara weeryaanka saxda ee macalin Enzo Maresca iyo kooxda Chelsea xilli ciyaareedka dambe 2025 iyo 2026. Caawa wadahadalkii ugu horeeyay ayaa markaana wada yeesheen wakiilka ciyaaryahankaasi. Ugu dambeyn waan arki doonaa wixii kasoo cusboonaadaa. Isla wararka Chelsea haddii aan sii fiirina, caawana maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn arrintii Alexander Garnacho ilaa hadda way dheeraatay, saaxiibyaal. Waxaa leeyahay Chelsea waxay markaana ugu dhowdahay inay ka baxdo ciyaaryahankaasi inay soo iibsato. Sidaas saaka nii sheegay, Chelsea waxay rabtaa in dalab ay gudbiso, ugu dambeyn ciyaaryahankaasi kusoo qaadato kooxda Chelsea. Laakiin caawa waxaa leeyahay Chelsea waxay rabtaa inay ka baxdo ciyaaryahan Garnacho. Sababaha ugu baxayso waxaana kamid ayaa leeyahay kooxda Manchester United ciyaaryahankani 70 milyan lacag ka yar maku iibin doona ayay dheheen, halka Chelsea ciyaaryahankani rabto inay kusoo iibsato lacag dhan 50 milyan. Farqiga labada kooxood udhexeyn wuxuu yahay 20 milyan. Ugu dambeyn Chelsea iyo maamulka ugu sareeya ayaa go'aansan doona ayaa leeyahay caawa mise beri inay ka baxaan xiisihii u qabeen Alexander Garnacho, ee markaana u duuli doonaan inay soo qaataan Ekitike oo dhinaca weerarka ugu ciyaaro kooxda Eintracht Frankfurt, 100 milyan lagu qiimeeyo. Suuqa Chelsea labadaas qodob ayaa u cuslaa. Aan u imaano suuqa Arsenal, caawa maxaa laga qoraya? Ugu dambeyn kooxda Arsenal ayaa markaan usii dhawaanaysa ayaa leeyahay in Victor Gyokeres ay markaana qaataan. Waxaa gebi ahaanba soo xirmay wadahadalkii u dhexeeyey kooxaha RB Leipzig iyo kooxda Arsenal. Arsenal RB Leipzig waxay u qabatay 15-ka Juun inay jawaab sax ay kasoo siiyaan in Sesko ay qiimaha ay ku rabaan Arsenal oo 70 milyan ay ku iibsan karaan mise aysan ku iibsan karin. Waxaa leeyahay wadahadalkii RB Leipzig ee Arsenal wuu soo xirmay, jawaab waxaa la sugayaa 15-ka Juun. Laakiin Arsenal waxay markaana dalabkoodii ugu horreeyay u gudbiyeen kooxda Sport Lisbon maalnimadii shalayeed lacag dhan 60 ilaa markaan 65 milyan, waana lacagta saxda ee lagu rabo ciyaaraan Victor Gyokeres. Gyokeres qudhiisa wuxuu rabaa inuu ku biiro markaane kooxda Arsenal, wuxuuna iska diiday gebi ahaanba inuu ku biiro kooxda Manchester United, taasoo ka dhigan in ciyaaryahankan ugu dambeyn maamulka ugu sareeya kooxda Sport Lisbon ay wargeliyeen dhammaan kooxaha baadigoowaaya in lacag dhan 65 ilaa markaana 60 milyan lagu iibsan karo ciyaaryahan Victor Gyokeres. Arsenal dalabkoodii ugu horreeyay waxay ka dhigeen lacag dhan 60 ilaa markaana 10 milyan oo aadnus. Arsenal laba xarash ayaa u tuuran. Labadaas xarash waxay rabtaa in mid un ay markaan dabinka kusoo dhaco. Laba shabaqeed, hal shabaqeed tuuratay, halkaas shabaq waxay ku rabtaa hal ciyaaryahan, laba ciyaaryahan inay kusoo qabsato, Victor Gyokeres mise Sesko, kii anfaca inay keenta ayay rabtaa kooxda Arsenal, sida ugu fududna markaana ay usoo bandhigto. Isla wararka Arsenal maxaa ka cusbaday aan fiirino. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal ayaa markaan u dhaqaaqda ciyaaryahanka garabka midig ugu ciyaara kooxda RB Leipzig, ciyaaryahan Nusa, oo markaana kamid ah ciyaartooyda garbaha ugu halista badan ee ka ciyaara shanta horyaal ee qaaradda Yurub markii loo fiiriyo garabka midig. Ciyaaryahankani wuxuu jiraa 20 jir, waxay markaana dagaal adag kala kulmi doonaan kooxaha Chelsea, Newcastle oo xidigan saaid u xiisanaha. Arsenal waxay rabtaa haddii Rodrigo weyso in ciyaaryahankan ay soo iibsato. Ugu dambeyn waxaa la ciyaaryahan Hugo Nusa, waxayna doonayaan inay markaana keenaan kooxda Arsenal. Arsenal iyo RB Leipzig ilaa hadda wax wadahadal ma furmin, laakiin plan B ayuu u yahay leeyahay ciyaaryahankan garabka midig ka ciyaaro, lambarka toddobaad u watana kooxda RB Leipzig. Suuqa Arsenalna labadaas qodob ayaa u weynaa caawa. Aan u imaano suuqa Man United, maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn Victor Gyokeres ayaa iska diiday kubiiritaanka kooxda Manchester United. Ciyaaryahankan wuxuu doortay kubiiritaanka kooxaha kale ee ciyaari doono tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub, UEFA Champions League, taasi oo ka dhigan in Manchester United oo dismoral ku noqon kara hadalkani. United ayaa markaan u dhaqaaqi doonto inay weeryaano kale ay soo iibsato. Victor Gyokeres wuxuu dhahay United marwo kooxa kale ayaa markaana doonayaa, waa inaa ku biiraan kooxahaasi kale ayuu dhahay. Ugu dambeyn wuu iska diiday kubiiritaankii kooxda Manchester United, waxaana meeshaas ka baxay in Gyokeres uu imaan doono kooxda Manchester United oo macalinkiisa hore la midoobi doono. Ugu dambeyn Manchester United ayaa u aragta Semenyo iyo Eze bedelka saxda ciyaaryahan Bryan Mbeumo haddii ay waayaan ay kooxda Tottenham ay ka dulqaadato. Maamulka ugu sareeya ayaa markaan Manchester United ayaa diyaarinayo In ciyaariyaan Eze iyo Semenyo ay soo qaataan. Maamulka ugu sareeya kooxda Manchester United waxay markaana bedelka saxda u arkaan ciyaaryahan Bryan Mbeumo ciyaartooyda kale ah Eze oo lambarka 10aad u wato Crystal Palace iyo markaana Semenyo oo lambarka 30aad u wato kooxda Bournemouth. Haddii waayaan Bryan Mbeumo, labadan xidig ay markaan soo xilgelin doonaan ayaa leeyahay. Ugu dambeynna ciyaaryahan Bryan Mbeumo waxaa ku dhow kooxda Tottenham, waxaana leeyahay macalinkiisii hore ku bashgareynayo qadka teleefonka ku wada hadleen, waana ku qanciyay ku-biiritaanka Tottenham. Keliya uun waxaa dhiman in Brentford iyo Tottenham ay wada hadlaan, dalabkii Tottenham ee 70-ka milyan ah ay usoo gudbiyeen kooxda Brentford inay aqbalaan ayaa markaana ka dhow ayaa laleeyahay kooxda Manchester United in la aqbalo dalabkoodii 60-ka milyan ah ay usoo gudbiyeen maalmo ka hor kooxda markaana Brentford. Waa isweydiinaya saaxiibyaal, maxay tahay sababta loo aqbali layahay dalabkii soo gudbiyeen Manchester United oo haddana dalabka Tottenham loo dhegeysanayo? Laba arrinba way tahay. Dalabka Manchester United waxay isku fahmi lahayiin Brentford waxay tahay, saaxiibyaal, Brentford 60-ka milyan waxay rabtaa in hand to hand la siiyo oo hadda la siiyo, Bryan Mbeumo laga qaato. Manchester United marka waxay rabtaa 60-ka milyan inay ku yarayso muddo 3 sane, halka Tottenham ay taagan tahay 60 ku rabtiin, 70 milyan hadda miiska saarnaynaa, farta yani saarayna 70 milyan, Bryan Mbeumo farta naga soo saara. Ugu dambeyn macalinkiisa hore ayaa la kulminayna. Marka waa taas ayaa leeyahay tan ugu fudud ee ciyaaryahan Bryan Mbeumo ay ugu dulqaadi karaan kooxda Tottenham kooxda markaana Manchester United. Waana arki doonaa, wax kasta ayaa isbedeli kara suuqaani ayaa markaana leeyahay. Liverpool waxaa leeyahay ugu dambeyn waxay markaana kooxda Bournemouth u qabatay waqti dhow, iyadoo markaana ku wargelisay in Kerkez lacagaha ugu fudud lagu heli kara ee markaana kala hadlaan kooxda Liverpool. Liverpool waxaa ka tagi doona Robertson oo markaana kooxda Atletico Madrid wadahadal rasmi ah la furo maanta, wuxuuna rabaa ciyaaryahankani inuu aado kooxda Atletico Madrid uu hogaamiyo macalimo Diego Simeone. Kooxda Atleticona xidigana xiiso badan ayay u qabtaa, waxayna rabaan inay keenaan xilli ciyaareedka dambe 2025 iyo 2026 gudaha dalkaasi Spain uu dambeedka bidix fuulo, maadaama Theo Hernandez uu ku fashilmeen inay soo iibsadaan kooxda Atletico Madrid. Waxay markaan u arkaan bedelka Theo Robertson oo markaan Liverpool ay kasoo qaadan doonaan. Liverpoolna kooxda Bournemouth waxay ku wargelisay in sida ugu fudud ay markaana ugu hadlaan Kerkez sida uu qaadan karaan. Kerkezna waxaa la filayaa in maalmahan ugu soo aadan ay dhammaystiraan kooxda Liverpool, iyadoo markaana kasoo qaadan doonto kooxda Bournemouth oo markaana la filayo in lacagadan 40 milyan ay kusoo iibsadaan. Slot ayaa maamulka ugu sareeya kooxda Liverpool ku bashgareynayo in la keenay Kerkez kooxda markaan Liverpool inta uusan bilaaban kulamada la iskugu daarnaa xilli ciyaareedka cusub 2025 iyo 2026. Victor Osimhen iyo Liverpoolna halkee kala marayaan? Liverpool wadahadal ayaa la furtay ciyaaryaanka, ugu dambeyn si toos ula xiriirtay, miiskii la fariisatay, laakiin wax dalaba maysan u gudbinin kooxda ay Napoli. Waxay rabaan Liverpool marka hore in ciyaaryahanka ay ku qanciyaan ku biiritaanka Liverpool, kadibna ay Napoli u gudbaan. Laakiin caawa wax news ma jiro. Newskii ugu dambeeyay wuxuu ahay Victor Osimhen Liverpool inay kulmeen, wax kaloo news ma jiro. Waxay ayeen wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga ee caawiya qoraya majaladaha ugu waaweyn sportska faalooda. Aad u mahadsan tahay ilaa dhamaadka muuqaalka dee la soo gaartay.